Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu imika soo saaray war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi, Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde, kaasi oo ay kaga jawaabayeen heshiis ay maalintii shalay ah arrimaha doorashooyinka ay ka wada gaadheen xisbiyada UCID iyo Kulmiye. War-saxaafadeedkan oo ka kooban lix qodob ayaa waxaa lagu bilaabay: Ujeeddo: mowqifka xisbiga Wadani ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee sanadka 2019. Xisbiga Wadani, isagoo tixraacaya is-afgaradkii guud ee xisbiyada ee ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 12aad sanadkii 2018, waxa uu qabaa in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay qabsoomaan wakhtigii loo mudeeyey oo ah sanadka 2019. Xisbiga Wadani, isagoo si weyn u tixgelinaya muhiimadda qaran ahaan ay doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana kor u qaadayso sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyaddaba, waxa uu ku adkaysanayaa in ay dalkani ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo budhig ay u yihiin helitaanka komishan lagu wada kalsoon yahay oo loo wada siman yahay. Sida dastuurka iyo shuruucda kale ee dalkuba tilmaamayaan, xisbiyada qaranku waxay kala leeyihiin madax bannaani iyo xuquuq siyaasadeed oo siman. Sidaas awgeed, waxa uu xisbiga Wadani si cad u deedfeynayaa heshiiska gacan kurimiska ah ee xisbiga Kulmiya dabada ka riixayo, islamarkaana UCID ku raacay. Waxaana uu xisbiga Wadani soo saaray qodobadan: 1. Xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinaya in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay qabsoomaan sanadka 2019. 2. Xisbiga Wadani waxa uu ku adkeysanayaa in la kala diro komishinka doorashooyinka ee hadda jooga oo uu xisbigu kala noqday kalsoonidii bishii saddexaad ee sanadkii tegay 2018, isagoo oo raaciyey sababihii sharci ee ay ku eedeeyeen komishinka. 3. Xisbiga Wadani waxa uu hoosta ka xariiqayaa in caqabadihii doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay weli taagan yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay in xal laga gaadho dhammaan caqabadahaasi si doorasho xor iyo xalaal ah ay noogu qabsoonto sanadka 2019. 4. Xisbiga Wadani waxa uu caddaynayaa in aanu marnaba aqbali doonin doorasho xaaraan ah oo xisbiga Kulmiya dabada ka riixayo, waxaana uu si weyn uga digayaa isku day kasta oo doorasho aan xisbiyada qaranku u dhammayn dalka ka dhacaan, wixii cawaaqib xumo ah ee ka yimaadana ay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda iyo madaxweynaha talada haya. 5. Xisbiga Wadani waxa uu soo jeedinayaa in la ilaaliyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee dalka hore uga hana qaaday, duniduna ay nagu majeerato. Waxaana uu bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa in ay u soo jeedsadaan, indhahana ay ku hayaan khataraha ka iman kara in dalku uu isugu biyo shubto hanaan kelitalisnimo. Ugu dambeyn, xisbiga Wadani waxa uu u soo jeedinayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland in ay qaranka ku ilaaliyaan hanaanka dimuqraadiyadda ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland jideeyey.